Meeshan waxaad ka warramaya awliyada, waxa la yidhaha baad ka warramaya. Awliyadu waa dad Ilaahay ku xiran, calaqaadka ay Rabbi laleeyihiin aad uu fiican yahay. Awliyada inay jirto baad Ilaahay sheegahay. Leeyihiin tilmaamo bay leeyihiin, abaalgud weyna way leeyihiin oo ayaddaa sheegtay. Kadaalika laba shardina way leeyihiin. Labada shardi oo qofka weliga ah, shardi way wuxuu yahay aliimaan wa taqwa, aliimaan wa taqwa. Alla maad rumaysan yahay qofka ma muslima? Waa mid labaad. Alla kacabsi ma leeyahay? Camalfal iyo dhaqan diineed ma leeyahay? Haddii labadaa laga helo, waxaan leenahay waa weliyun min awliyaa illaahi, waa weli awliyada Ilaahay ka mid ah. Haddaan labadaa laga helin, walow mucjisooyin kale iyo waxyaalabaa lagu arkay, waa awliyaau shaydaan, awliyaa raxmaan maaha. Haddii labadaa laga waayo, iimaan iyo alla kacabsi haddii laga waayo, labadaa qofka laga helo, waa weli awliyada Ilaahay ka mid ah. Awliyadu way kala baawar sarraysaa, way kala darajo weyn tahay. Hadba waxay u kala darajo weyn yihiin labadan shardi oo aliimaan iyo wataqwa, hadba say u kala xaqiijiyaan. Qofaad meel dhexe iimaankiisu yahay, qofaa baarka ka gaaray, qof Alle ka cabsigiisa dee dhexdhexaad ay tahay, qof baa meel sare ka gaaray. Hadba labadaas say u xaqiijiyaan ay u kala awliyasan yihiin. Nabiyaasha ugu sarreeyo, Nabi Maxamed ugu sii awliyasan, asxaabtaa ku xigto, nabi waxaan rabaa nabida kalea ku xigtay, kadib asxaabtaa kusii xigta, haluma jara, waa un sidaa. Marka awliyada waa nooca waxay leeyihiin, Qur-aankaasaa sheegay. Horta waxay leeyihiin bishaaro bay leeyihiin baa layidhi fil xayaati dunya, noloshan adduunyadu, aqarana bishaaro ay leeyihiin. Xadiisaa soo arooray saxiixoo asxaabta ay yidhaahdeen: bishaarada aqara waa garanay, waa janno eh, bishaarada adduunka maxay tahay ay awliyada leeyihiin? Wuxuu yidhi bishaarada adduunka waxay tahay ru'ya saalixa yaraaha arajulu aw turaa lah, waa riyo wanaagsan qofka muuminku asaga ku uu isu arkahayo wanaagga iyo wanaagga inaad heli haya, ilaan shay cilmu qayba riyada lagu tusaa inaad heli doono, ama asagaa loogu riyoona, aw turaa lah, ama asagaa loogu riyoonhaya. Taasay axaadiis badan oo saxiixu ku soo aroortay. Waxaa kaloo bishaaro adduun lagu tafsiiraa si cumuum ahaane markay nafta ka bixi qofka muslim mu'minke, malaa'ig baa u imaadiyo waxay ugu bishaarayn inaad janno leeyahay, khayr aad la kulmaa, wanaag uu ka horeeya, wakac adduunyadaadna joogaa uu geeridaa ku soo xaadirtay. Taana bishaaro weeyaan. Midda aqariyada waaba janna, waaba janna. Warkana bedel ma laha, waa saad Alle u yiri wa kaasaana guul leh. Laakiin marka owliyada marka waa saas waa jirtaa, laakiin laba shay baa qalad eh gara. Laba shay oo qalad waxay tahay, maadaama la yidhi dadka muuminiinta nuuca waa awliye oo aqaro walwal iyo cabsi ma laho, dee in ayagii loo qaata dhibna inay kaa celin karaan, dheefna ay kuu soo jiidi karaan, oo awliyada lagu tawasula ama ayagii la barya, taayida waa shirki. Awliye inay jirto khawf lehen ayadaaba kuu sheegto waa saa. Awliye ma jirto cidii tiraa waaba gaaloobi, ayadda ay beenina. Laakiin Alla barya intee lagu sheegay, haddaad ayaga ku tawasushood barido waaba shirki. Taasna awliyanimo awliye lagu noqon maayo, waxaa lagu noqonaya awliyaa shaydaan, awliyaa raxmaan lagu noqon maayo. Qodobka labaad oo iyadana qaladka waxay tahay dadka qaar ay u fahmaan ninka welinimada markaad gaaro, baarka ugu sarreeya aad gaaro, adduunkan waxaad raba xaaraan iyo xalaal inuu iska dabaasho oo baad noqdo ninba dee kantaroolkii iyo qalinkii wixiiba laga kor qaado, oo waxaa la yidhi ay kuleeyihiin laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, ma murgoodaan mana tiraanyoodaan, wax walba dee iska balaqsan. Nooca maaha. Cabsida wax ka dambeeya ka murgayna, wax ka horreeya inay ka cabsoonayno ayadda ka hadli waa aqara. Ama adduunka intay joogaan nin walba ninka ka Alla cabsi badanaa kasii awliyasan. Maarki Nabi Maxamed u awliyasanaa, asagana waa kii muslimiintaasaa u Alla cabsi badan. Abubakaraa ku xig, waa kii salaaddii ku dhex oyn jiray. Aayadda aakhirkeedana waaba tus aladiina aamanuu maxaa lihi wa kaanuu yattaquun, waa kuwa Alla ka baqa, Alla ka baqa. Marka wiili laleeyahay waa daysana oo Ilaahay ka baqi mo, waxaad rabaad iska shabdhacsan aad aragto, kaa ii wilinimo isuma quna. Alaa warhoyda, ina awliya Allaahi, awliyada Ilaahay, laa khawfun baqdin maaha calayhim korkooda, waxaa ka horeeya ka baqi maayaan markay dhintaan, walaa hum manahan yaxzanuuna ku murugooda waxay soo dhaafeen. Aladiina kuwii wayaan aamanuu rumeeye wa kaanuu ahin yattaquuna kuwa Alla ka baqa, lahum lbushra, bishaaro bay leeyihiin, fi lxayaati dunya, noloshan adduunyadu.
Iyo wa fil aakhirati, aakhiraba bishaaray leeyihiin. Laa tabdiila, wax bedeli kara ma leh ama bedel male, likalimaatillaahi, kelimooyinka Alla waa saad Alla u dhigay.